Alxamdu lilaah. Masaladu waa laba qaybood. Mid baa khilaafkeedu culus yahay. Midda ah habeen baad ku jirtay, in qoraxdii dhacday, waagii baryey maadan ogeyn, in waaga baryey maadan ogeyn, weli inay habeen tahaad moodaysay, waad suxuuratay, waxbaad cuntay, kadib baad ogaatay waagu inuu bariyey, dhibaato ma laha. Mar haddaad jaahil ka ahayd dhibaato ma laha. Markay soo degtay qowluhu tacaala xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, saxaabada qaar min alfajri jumlada kuma jirin aayaddii hore soo degtay. Marka hore waxaa soo degay xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, xarigga cad iyo xarigga madow. Xargay u qaateen laba xarigoo mid madow iyo mid cad buu barkinta saxaabada qaar ka mida gashadeen, waa iska cunaa labada xarig buu firiyaa u kala garto. Maalinkii dambe uu nabigu u sheegay mudduu iskaga watay sidaas. Nabigu ku qoslay, wuxuu innaka la cariidu lqafa. Marka niyow sibaad u yar daman tahay, iska dheh, waxbaa si ka ah. Wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa labada xarig ee madowga iyo cadiinka, mugdiga habeenka iyo iftiinka waaga berigiisa. Markaasaa waxaa soo degtay kelimadana min alfajri, kadib bay soo degtay. Dadkii soonkii qadaya dib u qadaya lama dhihin. Midda labaad, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, asalku inuu jiray weeye. Habeenkii waa kuu jiraa, waadna cuni kartaa ilaa aad hubsata waa inuu bariyey. Marka ruqso sharci aad haysatay, taasi waa sidaas. Ta kale.